Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Balanbale, Xuseen Liibaan Warsame, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Nuur Maxamed Diirshe, oo 18-kii bishan loo magacaabay xilka maamulka degmada Balanbale, ayaa lagu qabtay gudaha degmada Balanbale, waxaana kasoo qayb galay xubno ka kala tirsan maamulkii hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si wadajira u sheegay inay munaasabadan u qabteen soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Balanbale. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenka oo ka mid ahaa dadkii munaasabada soo dhoweynta u dhigay gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidan ka sheegay goobtii.
Xafladdan maanta, munaasabadan, waxaan ku soo dhoweynaynaa maamulka cusub oo loo magacaabay degmada Balanbale, khaasatan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo hadda labadayda garab fadhiya ayaan ku soo dhoweynaynaa, iyo maamulka oo dhammaystiran yaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno.
Cabdirasaaq Maxamed Cilmi weeye oo ah odayaasha degmada Balanbale ka mid ah. Waxaan soo dhoweynahayaa maamulka la doortay oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ah, oo ah Xuseen Liibaan iyo Nuur Maxamed Diirshe, Nuur Bidaar baan soo dhoweynayaa. Qoladii hore oo maamulka ahaydna waa iyagana waa u mahad celinaynaa.
Anagoo ku hadlahaya afka dhallinyarada degmada Balanbale, magacayguna yahay Axmed Cabdi Ibraahim, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub oo ah guddoomiyaha degmada Xuseen Liibaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Nuur Maxamed Diirshe. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idinku soo dhoweynaynaa xilkaas.
Magacaygu waa Maryan Warsame Faarax. Si sharaf leh aan u soo dhowaynaynaa, aad baanu ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay degmada Balanbale. Maamulkii horena waanu la shaqayni jirnay, waanu nala shaqaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Hambalyo wanaagsan, si wacan, gacmo furan.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Nuur Maxamed Diirshe ayaa si wadajira ugu mahadceliyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee soo agaasimay munaasabadan lagu soo dhoweynayo maamulka cusub, waxayna sheegeen inay mar walba ka shaqaynayaan nabadda dadka degan Balanbal iyo nawaaxigeeda.
Mahadcelinka bacdi, anoo ah Xuseen Liibaan Warsame oo la ii soo magacaabay guddoomiyaha degmada Balanbale, marka koowaad waxaan rabaa inaan soo bandhigo oon dadka dersiyadan u soo bandhigo, deegaanka dadka ku nool u soo bandhigo waxqabadkayga haddii Rabbi idmo. Waxaan ka bilaabayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, marka koowaad cadaalad dadka inaan u sameeyo. Dadka degan Balanballe waa dad muddo fara badan colaado kala duwan oo noocyo kala duwan leh soo maray. Waxaan isku taxallujinayaa awooddayda iyo karaankayga cadaalad inaan u sameeyo dadkaas oon u xaqsooro. Marka labaad waxaan samaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo waxa la yidhaahdo horumarka deegaanka.
Aniga waxaa la yidhaha Nuur Maxamed Diirshe, Nuur Bidaar waa ku magac dheerahay. Maadaama marka mas-uuliyad haddaan nagu yeertay oo aan mas-uul aan degmada iyo dalka aan u qaadnay, dabcan waxay noqonaysaa marka inaan u qunno wixii deegaanka xalkiisa ah, ayadoo aan rabno inaan ugu hormarino nabadaynta oo kale. Afarta qalbadood dhinac walba qofaan nabad haysan waxba ma ka shaqayn karo. Waxaa la rabaa marka nabaddii iyo wanaaggii inaad nagu taageertaan.
Ugu dambayn, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda dowladda hoose ee degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Diyaar Xasan Yare, ayaa sheegay in looga baahan yahay bulshada qaybaheeda kala duwan in ay la shaqeeyaan maamulka cusub. Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Balanballe.